Maalintii 11aad ee ciyaaraha koobka adduunka ayaynu halkan ku falanqaynaynaa. Waxaa ugu soo horreysay.
Waa tahay, intaynaan u gelin ciyaartii markaasi maanta la ciyaaray saqdhii ilaa subaxnimadii, aan marka hore ku bilowno ciyaarihii la ciyaaray fiidnimadii xalay. Ciyaartii ugu horreysay fiidkii soo gashay waxay ahayd ciyaar ay weyn oo ay wada ciyaarayeen waddanka Holland ama Netherland iyo waddanka Sweden. Labadan kooxood ayaa markaasi ciyaaro waaweyn oo hore soo ciyaaray, laakiin ciyaartan aad ayaa loo wada sugayey. Sweden 5-1 ayay ciyaarteedii hore Tunisia kaga soo badisay. Markaa wax badan baa laga sugayay. Si kastay ahaato, ciyaartii Sweden iyo Holland waxa ay kusoo dhammaatay 5-1 loo markaasi lagaga badiyey waddanka Sweden. Intii ay ku badisay marka hore ayaa Swedenna markaasi loogaga badiyey. Waa tahay, ciyaarta ku xigtay waxay ahayd ciyaar iyaduna xiisaheeda leh. Ivory Coast iyo waddanka Jarmalka iyaguna wada ciyaarayey. Ivory Coast ayaa gool ku horeysay, kadibna dhammaadkii ciyaarta ayaa ciyaarto Kurdi Turki ah lasoo geliyey, kaasi oo ciyaartaasi ka dhigay 2-1 ay guusha ku raacday dalka Jarmalka oo ciyaartiisii labaad markaasi sidaasi ku badiyey. Habeenbarhkii ciyaar kale ayaa iyaduna soo dhacday oo xiisaheeda lahayd, in badanna la eegayay ba sida noqonayso. Waa Curacao iyo waddanka Ecuador. Waxaa ciyaartaasi kusoo gabagabowday 0-0 oo shabaga labada midkoodna may soo taaban. Ciyaar xiisale bay ahayd. Koobka adduunka weli wuu socdaa, saameyntiisa iyo xiisihiisana waa uu leeyahay. Labadan kooxood markaasi Ecuador iyo kooxdii markaasi la ciyaareysay Curacao, si xun ayaa lugtii hore loo soo galay, laakiin way dadaaleen. Waa tahay, aan markaasi gallo ciyaartii subaxnimadii saaka. Tunisia iyo Jaban ayaa iyaguna wada ciyaaray, waxaana ciyaartaas ay Tunisia iyo Jaban wada ciyaareen ay kusoo gabagabowday 4-0. Tunisia oo markii labaad ee la garaacayo, hore ayaa looga soo badiyey, haddana waa loogu daray. 5-1 ayaa marka hore kaga soo badisay. Jabanna wuxuu kaga dhigay afar buu ugu daray. Sidaasi waxay ku jirtaa 8 gool oo minus. Waa tahay saaxiibayaal, ciyaar kale ayaa maanta iyaduna dhacaysa. Hadda mid baa socota, Sacuudi Carabiya iyo waddanka Spain. Spain saddex gool ayuu ku bilaabay bal 25kii daqiiqo ugu horreeyey markaasi uu dhaliyey. Waxa laga filayaana ma garan karno. Mararka qaarkood intay 10ka daqiiqo hore intay saddex dhaliyaan bay iska aamusaan, laakiin bal waa sii daawanaynaa ciyaarta waxay ku dhammaatana. Sida ay caadadu inoo ahayd, muuqaalkeena muuqaalka xiga ee maalinta beriya ee saadaalinta maalinlaha ah ee ciyaaraha World Cupka iyo siday u dhacayaan ayaan ku eegi doonaa. Ciyaar kale ayaa iyaduna caawa soo gelaysa fiidnimada iyo ciyaaro fara badan oo kale ayaguna soo dhacaya. Egypt ayaa iyaduna ciyaaraysa, Ciraaq ayaa ciyaaraysa, wadamo fara badan baa ciyaaraya. Haddii aad nagu xidhan tahay, aad nala socotid barnaamijkeena berri, halkana aad plus ka qaaday, follower noo tahay, subscribe noo tahay, ciyaarteena berri ayaa daawan doontaa, isla markaasina xogtoo dhammaystiran ka heli doontaa. Wararkii hore ciyaaraha iyagoo midhmidh ah iyo iyagoo guud oo aan si maalinlaa wada eegaynaba mar kasta YouTube-keena, TikTok-geena, Facebook-geena iyo Instagram-keena Axmed Baqaya ayaad kala socon doontaan. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Haddaad follow garaysaanna waan jeclaan lahaa. Bye bye.